Agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee degmada Geelijir oo dhowaan lasoo magacaabay, Doctor Cabdishakuur Cawil, ayaa si diiran waxaa lagu soo dhaweeyey degmadaasi, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay dhaqaatiir iyo dhalinyaro, kuwaasi oo muddo u taagnaa soo dhaweynta Doctor Cabdishakuur. Ugu horeyn, dhalinyaradii iyo dhaqaatiirtii soo dhaweyntan ka qaybta ahaa ayaa doctoorka waxa ay si diiran ugu soo dhaweeyeen degmada Geelijir ee gobolka Hiiraan.
Waxaa nala joogo wufuud kala duwan ka socdo ninka la yiraahdo Matabaan. Waxaa nagala joogo agaasimaha isbitaalka Matabaan. Sidoo kale waxaa nala joogo agaasimaha cusub ee isbitaalka degmada Geljir. Sidoo kale waxaa nala joogto Doctores Ayaan oo DMO-ga degmada Geljir ah, sidoo kale iyo xildhibaanka. Maantay waxaan u joognaa kulankan quruxda badan inaan soo dhaweyno agaasimaha cusub ee isbitaalka loo magacaabay, mudane Doctor Cabdishakuur. Waxaan leenahay, Doctor, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow isbitaalkaagii. Anigu meesha waxaan ku matalaa shaqaalaha isbitaalka degmada Geljir. Marka war badan ma jiro, wixii shirshir gooniya iyo isbitaalka waxyaaba u baahan yahay iyo howsha meesha marayne si gooniya uga wada hadli doonaa, insha Allah.
Anugu waxaan ahay Cali Muuse Ciise, afyaheenka ururka dhalinyarada degmada Girijireed. Waa soo dhoweynayaa Cabdishakuur walaalkay iyo kooxda la socota dhammaantood, waa soo dhoweynayaa. Cabdishakuur, soo dhowaaw. Cabdishakuur Girijir hore u taqaanaaho, 5 sano wuxuu ka shaqaynayay waxbarashada, si voluntary uga shaqaynayay isagoo wax dhaqaalaa ka qaadanayn. 3 sanana wuxuu ka shaqaynayay isbitaalkan, isbitaalkaana si oo seef ula shaqaynayay, si voluntary ugu shaqaynayay dadkiisa. Cabdishakuur mar saddexaad uu soo noqday, wuxuu ku soo noqday isbitaalkii degmada Girijireed. Waa ku soo dhoweynaynaa, gacmo furanaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu isbitaalka wax badan ka bedeli doono. Isbitaalka haddeetaan ma leh koronto, ma leh caafimaad guud, ma leh. Waxaan rajaynaynaa xilligan wixii ka dambeeya Cabdishakuur oo isbitaalkii la wareego. Cabdishakuur oo isbitaalkii la wareeg, kusoo dhawaaw, waa kugu soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaaya afkii dhalinyarada degmada Girijireed, isbitaalkana ka mid ah, kusoo dhawaaw, saaxiibo horena ah, soo dhawaaw saaxiibkay.
Anaa ku hadlaya markaan afrika Girijireed ilaa agaasimaha uga horeeya, waxaan leeyahay agaasima, soo dhawow, Girijir kusoo dhawow. Waxaa kaloo annaga degmooyinka aan kaga duwanahay madax ilaa iyo isbitaal, maamul, wax kasta waa dhalinyaro. Waxaa la dhihi karaa Girijir waa indhihi caalamka. Annaga adigu iyo shaqaalahan haddaan bahda caafimaadka, waxaa nogala baahan yahay doorkeen inaan kasoo baxno, shaqaaluhu doorkooda kasoo baxaan, adigu doorkaada kasoo baxdo, aniguna doorkeyga aan kasoo baxo. Dhammaanteen waxaana sugaysa shaqo cusub oona culeyskeeda wadata. Wax kastana markii la bilaabayo waxay leeyihin caqabaad, laakiin waxaan rabnaa mirihii horteen la beeray annaguna hadda aan beerayno, waxaan rabnaa in guushooda si qurux badan aan wada guranno. Soo dhow agaasima mar kale.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkii maanta soo dhoweynta u sameeyey agaasimaha cusub isbitaalka uu horkacayay DMO-ga degmada. Inteena kalena waxaan ahayn garbahooda uun soo dhoweeyey. Anoo ku hadlayo agaasimaha iyo dadka reer Matabaan, isbitaalka weyn ee degmada Matabaan afkooda, waxaan rabaa inaan horta marka koowaad aan idhaahdo soo dhowaada. DMO-ga marka hore aan ka maqnaa soo dhoweyntiisii iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka loo magacaabay, labadaba waxaan rabaa horta inaan idhahdo soo dhowaada. Shaqo wax horay u dhisnay haddaad u timaado, adi unbaa weli lagaga rabaa, laakiin haddaad cusub tahay, aasaaska abtuda meesha ugu sarreysa adig ku sugaysaa. DMO-gana waxa u yaalla waa la yaqaanaa, waajibaadkiisii, hawshiisii dhirirka badneeda ka dambayso. Agaasimaha cusubna maanta isbitaalkan ugu horeyda inuu soo dhex istaagana, waxaan leenahay waxaa kuu bilaabatay howl adag oo la rabo inaad kasoo bilowdo taxtiga, aadna geysa meesha ugu sarreyso. Agaasime, keliya waxaan rabnaa inaan ku dhahnaa dhib ku soo dhawow. DMO-giyaana kaa dambeeyo kolley uun garabkaada ah, annaguna waxaan awoodno insha Allah ma hagra doono. Doctor Cabdishakuur, kusoo dhawow isbitaalka insha Allah.
Runtii dee waxa ugu weynon aan meeshaan aan u joogna waxay tahay soo dhoweynta agaasimaha cusub Cawil. Runtii Cabdishakuur Cawil ayaan maaragtay ku soo dhoweynaynaa Girijir. Waxaana rabnaa dee meeshaan waxay ahayd meel looga horreeyey oo dhisneed, isbitaal dhisan ayuu u imaanayaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow Girijir. Dee waxaad ahayd nin dhalinyaro ah oo horena uga soo shaqeeyay deegaankan saan dareensannahay.
Oo dee dhanka educationka iyo waxbarashada kasoo shaqeeyey, nin dhakhtar ah oo caafimaadka bartay. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan isbitaalkan aad ka qaban doontid. Isbitaalkan hadda sidaan dareemayna waa isbitaal weyn, wuxuuna xoogaa u moodaa inuu levelka uu taagan yahay uu yahay level oo MCH ah. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qaadi doontid ood isbitaal weyn aad ka dhigi doontid, qaliimo maaragtay, qaybta qaliimada iyo qaybaha ka maqan oo dhan aad maaragtay aad ku soo kordhi doontid ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino maamulka degmada dhalinyarada ah ee halkan jooga, oo dee ninkan dhalinyarada ee meesha keenay iyo wasaaraddiiba waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad shaqo fiican aad qaban doontid oo si fiican aad u wada shaqoyn doonteen adiga iyo shaqaalahaada. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maanta waa maalin kale aan kusoo dhaweynayno isbitaalka degmada Gerijir Cabdishakuur Cawil oo ah agaasimaha cusub ee isbitaalka. Magacaygu waa Cabdideeq Maxamed Faarax, waxaan ahay agaasimaha jaamacadda Summerfield ee degmada Gurceel. Maanta farxad bay ii tahay inaan ka mid noqdo wufuudda halkan usoo raacday ama madaxda halkan usoo raacday. Waxaan rabnaa inaan dhahno agaasime soo dhawaaw, garbahaaga ayaan nahay anigoo jaamacadda matalaya. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, wixii talo iyo tusaalaha ayadana waxa waaye waan idinla qaban doonaa ka jaamacad ahaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Galajir ayaa soo dhaweynta loo sameeyey uga mahadceliyey dhaqaatiirta iyo dhalinyarada inta muddada u taagnaa soo dhaweyntiisa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Matabaan, Doctor Maxamed, saaxiibkey Caliro Muuse oo ka mid ah bahda dhalinyarada kuna hadlayay afka dhalinyarada, kana mid ah tiimka shaqaalaha isbitaalka jooga, ninka la yiraahdo Doctor Laysata oo ah madaxii caafimaadka ee degmada DMO-ga, Xildhibaan Maxamed Duraan, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waan salaamayaa, maamulka iyo madaxda ilaa iyo heer wasaaradeed iyo qolo walbo igala soo shaqeeyday soo magacaabistan quruxda badan, bulshadayda ayadana qiimaha iyo qadarinta ii sameeyey ee isoo garab istaagay. Runtii maanta ninka yiraahdo inay yani igala shaqeeyaan farxaddeyda ayagana ka shaqeeyana waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqayaa mar walba dadkii garabkayga ahay oo maamulkuba yani ugu soo horeeyaan qaybahooda kala gedisan runtii oo ka shaqeeyay in yani la ii dhiidhi yani in la ii dhiibo title-kan ah in isbitaalka degmada Gelijir aan ka noqdo haddii Ilaahay qadaro agaasimaha isbitaalka. Runtii waxaan leeyahay mahadu ha idin gaarto 100%. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo isbitaalka degmada inay wax iska bedelaan meesha uu joogo maahane inuu meel kala tago haddii Ilaahay ka raali ahaado, inuu horumaraan rajaynaynaa 100%. Waxyaalihii dhimanoo liito gaab ku jira inay haddii Ilaahay idmo gaabkaas inaan ka saarnaan ninka yiraahdo inuu ku faraxsannahay, annagoo la kaashanayna maamulka, annagoo la kaashanayna wasaaradda, annagoo la kaashanayna cid walba iyo dhammaan iyo agaasimayaasha kale ee degmooyinka nagu matala, ayagana oo nagu horeeyo agaasime Cabdiweli ee degmada Matabaan. Waxaan leenahay qof walba oo ka qayb qaatay soo dhaweyntanadana 100% uu mahadsan yahay. Waqtigoona kulaalaya awgiis waynu soo koobaynaa.